بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر. أجعلتم، ma waxaad ka yeesheen siqaayata alxaaji, ruuxa xaajiga ah waraabintiisii oo biyaha la waraabiyo la cabsiiyo, iyo wa cimaarata almasjidi, masaajidka camiridiisii, masaajidkaasoo alxaraami ee la xushmeeyey. Arrinkaas ma waxaad ka dhigteen kaman aamana, ka rutbati man, qof darajadiisii oo kale miyaad ka dhigteen xaajiga oo la waraabiyo iyo masjidka oo la camiro? Kaman, ka rutbati man, shaksi darajadiisii oo kale miyaad ka dhigteen, shaksigaasoo aamana billaahi, ilaahay rumeeyey, walyowmi, yoomkiina rumeeyey, yoomkaasoo alaakhiri ee dambe, oo wajaahada, haddana jihaaday shaksigaasi, fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa ku jihaaday? Laa yastawuuna, kuwaasi ma sinna, cinda Allahi, ilaahay agtiisa kuma sinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegi waxaa jiray xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi gaalada uu la dagaalamayey, waxay ku andacoon jireen nimanka gaalada ah, innaga nafteenna waxay yidhaaheen waxaanu haynaa acmaal ilaahay uu raalli ka yahay, marka sidaas awgeed yacnii waxaan nahay dad ilaahay agtiisa maqaam ku leh, maadaama acmaal waaweyn oo diintu ay ammaantay ilaahayna uu jecel yahay aan gacanta ku hayno. Acmaashaa markii la yidhi wax ka sheego, waxay yidhaaheen dadka xaajiga ahanu saacidnaa innagu, dadka xujaajda ah oo beytka ilaahay u soo xajiya, dadkaasaanu biyaha u qasnaa, iyagoo haraadsan oo oomanay noo yimaadaan, halkaasaan biyaha ka horgeynaa. Midda kale waxay yidhaaheen masaajidkii masjidulxaraamka ahaa oo beytkii ilaahay oo kacbada ahaa, beytkaasna waan camirnaa, oo waxaan ku camiraynaa ay leeyihiin yacni inaan nadiifinayno, inaan u diyaarinayno dadkii xujayda ahaa, dadkii muctamiriinta ahaa, acmaashaas waaweynaan haynaa. Sidaas markay yidhaaheen, ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan uga jawaabay oo alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: war camalkaas xaaji biyo la cabsiiyo iyo masjidulxaraam oo la camiro miyaad waxaad ka dhigteen inuu ku darajo noqonayo qof la yimid aliimaan waalcamalu asaalix waaljihaad fii sabiili illah? Yacni maba sinaba acmaasha dadkaas wataa ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala kuma sinna. Maxaa yeele idinku waxaad tihiin dad gaalo ah, wax kastood samaysaan magacaas gaalnimada ah iyo kufrigaas aad ku sifaysan tihiin ayaa acmaashiinnii dhammeed baabi'inaysa, oo waxaasoo dhan yacni waxay noqonayaan wax xumbadaasoo kale oo daadka uu qaaday, wax laydinka aqbalayaa ma jiraan. Ajcaltum, ma waxaad ka yeesheen siqaayata alxaaji, ruuxa xaajiga waraabintiisii, iyo wa cimaarata almasjidi, masaajidka camiridiisii, masjidkaasoo alxaraami la xushmeeyey, kaman aamana, ka rudbati man, shaksi darajadiisii oo kale miyaad ka dhigteen inay la mid tahay shaksigaasoo aamana billaahi, ilaahay rumeeyey, walyowmi, yoomkiina rumeeyey, yoomkaasoo alaakhiri dambeeyey, wajaahada fii sabiili illaahi, jidka ilaahay ku jihaaday? Laa yastawuuna, ma sinna dadkaasu, cinda allah, ilaahay agtiisa kuma sinna. Wallaahu ilaahayna laa yahdi lqowma, qoomka ilaahay ma hanuuniyo qoomkaasoo adaalimiina ee daalimiina. Idinkuna waxaa tihi dad daalimiina, hidaayadiina aan u soconin. Aladiina kuwii aamanuu, ilaahay rusushiisa rumeeyey, wahaajaruu, soo haajiray, wajaahaduu fii sabiili illaahi, jidka ilaahayna ku jihaaday, biamwaalihim, xoolahoodii ku jihaaday jidka ilaahay, wa anfusihim, nafafyaalkoodiina jidka ilaahay kula jihaaday, kuwaasaa acdamu, weynin badan, darajatan min daraja, xagga darajada, cindallaahi, ilaahay agtiisa ku weynin badan. Wa ulaa'ika, kuwa sifaadkaas leh, aliimaan waalhijra waaljihaad fii sabiili illaah, kuwa sifaadkaas leh, hum iyaga uunbaa alfaa'izuuna, kuwii liibaanay ah. Kuwaas way kuwa ilaahay agtiisa ka liibaanay. Amaa qof gaala inuu ku andacoodo u yidhaha camalan hayaa, isagoo gaalnimadiina qiranaya, waxa weeye taas ilaahay agtiisa waxba kama aha subxaanahu wa tacaala. Ilaahay agtiisa qofku wuxuu ku qiimeeyaa iimaanka iyo camalka saalixa. Haddiiba iimaankii laydinka waayey, acmaashani waxba idinku tari mayso.
Yubashiruhum, kuwa sifaadkaas leh, rabbuhum, rabbigoodu wuxuu ugu bishaareeyaa, waa dadka mu'miniinta ahe, biraxmatin, naxariisuu Ilaahay ugu bishaareeya, raxmaddaasoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanin, raalli noqosho ayaa Ilaahay ugu bishaareeyaa, wa jannaatin, jannooyinaa Ilaahay ugu bishaareeyaa. Lahum, waxayna leeyihiin kuwa mu'miniinta, fiihaa jannooyinkaas gudahooda waxay ku leeyihiin naciimun, naciimay ku leeyihiin, wax laysugu nicmeeyo, naciimkaasoo muqiimun ee joogto ah, nicmo joogto ah oon dhammaanaynin oo dhimasho aan lahayn oo mar walbaba aan laga duqoobaynin oon laga gaboobaynin, naciimkaasay isaga dhex jiraayaan. Khaalidiina xaalayihin kuwo ku waaraya, fiihaa jannooyinkaas gudahooda, abadan, weligood isaga waaraya. Ina Allaaha Ilaahay cindahu, Ilaahay agtiisa ajruna ahaaday, ajirkaasoo cadiimun ee weyn. Nicmadaasaa Ilaahay u diyaariyey dadka mu'miniinta ah ee iimaankoodii camalka saalixa iyo hijrada iyo jihaadka ku darsaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyeenow, laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, aabaa'akum, aabbayaashiinnii, iyo wa ikhwaanakum, walaalihiinnii, awliyaa'a, kuwa aad xidhiirisaan. Aabbayaashiin iyo walaalihiinna ha ka dhiganina kuwa aad xidhiirisaan. In istaxabbuu, hadday jeclaystaan aabbayaalkaas iyo walaaluhu, alkufra, gaalnimo hadday jeclaystaan, cala aliimaani, iimaankana ay ka jeclaystaan. Marba haddii kufriga ay jecel yihiin oo iimaankii ay gaalnimada ay ka doorteen, gooya, Ilaahay dartiis u gooya subxaanahu wa tacaala. Yacni aayaddan sababu nusuulkeedu waxay ahayd markii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu amray in laga soo haajiro magaalada Maka Almukarama, ayaa waxaa jiray dad hijradaas ka cuslaystay oo ay ku dhegeen waalidoontoodii, oo ay ku dhegeen walaalahoodii, oo ay ku dhegeen dadkii qaraabadooda ahaa, oo yidhaaheen yacni meeshan hanaga teginina, xoolihiiaan meeshan ku ilaashanaynaa, waxbaan ku xafidanaynaa. Weliba aabbayaalkaasna waxay ahaayeen dad gaalo ah, waxay u diidanaayeen inay haajiraan, carruurtooda oo mu'miniina inay haajiraan ayay u diidanaayeen oo nabiga ay raacaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan uu ku canaantay dadkii waalidiintii iyo qaraabadoodii ka doortay iimaankii iyo daacadii rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waalid kasta haba noqdee, marba hadduu kufrigiiba iimaankii uu ka jecel yahay, xiriirka u jara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, aabaa'akum, aabbayaalkiina, wa ikhwaanakum, walaalihiinna, awliyaa'a, kuwa aad xidhiirisaan ha ka dhiganina. In istaxabbu alkufra, gaalnimada hadday ka jeclaysteen, cala aliimaani, iimaanka ay ka jeclaysteen. Waman yatawallahum, waman duulkii yatawallahum, kuwaas aabbayaalka iyo walaalaha iyo qaraabadaas ka weli dhigta oo xidhiiriya oo adeeca, minkum, adinka xaggiinna xaal kuwaas ay ka mid yihiin ka weli dhiganaya, fa ulaa'ika, kuwaas gaaladaas ka weli dhigtay, hum ayaga uunbaa addaalimuuna ah. Dulmi ayaguu ku kooban yahay, dulmi ayaguu Ilaahay ku soo koobay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisan raaci waaya oo markii sidaas looga nahiyey muwaalaadka kufaarta, xataa qaraabadii waalidiintiiba ha noqdeene, oo ka weli dhigta, waa daalimiin. Qul, waxaad ku tiraa, weli canaantiyaa socota oo Ilaahay uu canaananayo subxaanahu wa tacaala dadka maalkii iyo qaraabadii iyo ka doortay hijradii iyo iimaankii ka doortay. Qul, waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, in kaana aabaa'ukum, aabbayaalkiin haddii ay yihiin, wa abnaa'ukum, wiilashiinnu hadday yihiin, wa ikhwaanukum, walaalihiin ay yihiin, iyo wa aswaajukum, xaasaskiinna, iyo wa cashiiratukum, qaraabadiinna, iyo wa amwaalun, xoolo hadday yihiin, xoolahaasoo iqtaraftumuuhaa aad shaqaysateen, xoolaha aad shaqaysateen, iyo wa tijaaratun, ganacsigu isaguna hadduu yahay, tijaaradaasoo takhshawna aad ka cabsanaysaan kasaadahaa, suuq jabkeeda aad ka cabsanaysaan ama baaritaankeeda aad ka cabsanaysaan inay idinku baarto, tijaaradaasoo takhshawna aad ka cabsanaysaan kasaadahaa, baariddeeda aad ka cabsanaysaan inay idinku baarto aad ka baqaysaan, wa masaakinu, guryo iyaguna hadday yihiin, guryahaasoo tardawnahaa, guryahaas aad raalli ka tihiin, sideeddaas waxyaalood haddii ay yihiin axabba ilaykum, xaggiinna kuwo looga jacayl badan yahay sideeddaas, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa aad ka jeclaateen sideeddaas arrimood, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa aad ka jeclaateen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Wa jihaadin, jihaadkana aad ka jeclaateen. Sideeddaa arrimood fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, haddaad sideeddaa ka jeclaateen, fatarabbasuu, suga marka cuquubada Ilaahay. Cuquuba idin haysatee, cuquubada Ilaahay marka suga. Waxaa la soo sheegay, Alla uu soo sheegay subxaanahu wa tacaala, aabbayaalkii, carruurtii, walaalihii, xaasaskii, qaraabadii, xoolihii yacni markaa ay shaqaysteen iyo ganacsigii iyo guryihii deegaanadii magaalada Maka lagu lahaa. Sideeddaas waxyaalood haddaad ka jeclaysateen Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam iyo jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, waxaad sugaysaan waa cadaab, cuquubaad un sugaysaan, waa hanjabaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu hanjabay. Yacni qof walba oo maalkiisa iyo qaraabadiisa iyo ganacsigiisu uu ka yacni ka jacayl badan yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam iyo jihaadka uu ka jecel yahay. Aayaddan marka waxay u taallaa oo qof walba ay canaan ay u tahay, qof walba oo sideeddaas arrimood fadila oo saro mariya maxabbada Ilaahay iyo maxabbada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo jihaadkiina hoos u dhiga, sideeddaa waxyaaloodna kor marinayo, qalbigiisa ay ku wen yihiin sideeddaas waxyaalood, qofkaasay canaanan aayaddu. Fatarabbasuu, suga cuquubada Ilaahay markaa, xataa intii ya'tiya allaahu, Ilaahay uu kala imanayo, biamrihi, Ilaahay arrinkiisa cuquubada ah, ilaa Ilaahay uu kala imaanayo suga. Wallaahu Ilaahay laa yahdi alqawma, qoom Ilaahay ma hanuuniyo, qoomkaasoo alfaasiqiina ee faasiqiina oo daacada Ilaahay ka baxay. Dadka sideeddaas waxyaalood Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam iyo jihaadka ka sara mariyey kana jeclaadayna waa dad faasiqiina. Laqad xaqiiqee nasarakum ullaahu, Ilaahay waa idiin gargaaray oo Rabbi waa idiin hiiliyey. Fii mawaatina, boosas dhexdooda ayuu Ilaahay idinkugu hiiliyey, meelahaasoo kahiiratin ee fara badan. Meelo fara badan uu Ilaahay idinku gacan siiyey, meelo fara badan uu Ilaahay gacanta sarrayda Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa yowma Xunaynin, laakiin maalintii Xunayn, wadkuruu, xasuusta, yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, dagaalkii Xunayn aad gasheen, laakiin maalintaas xasuusta. Nasriga maxaa maalintaas idinka baajiyey? Maalintaas xasuusta. Id wakti xasuusta acjabadkum, ay idin cajab gelisay, kasratukum, farabadnidiinnii, ciidankiin, hubkiinna siduu u fara badan yahay ay idin cajab gelisay, oo falam tugni hiya alkasra, middaas kasrada ah ee waxaa faraha badan oo idin cajab geliyey aysan ka tarin cankum xaggiinna shay-an, waxba aysan ka tarin. Hubkii badnaa, ciidankii badnaa oo idin cajab geliyey uusan waxba idin faa'iideynin. Bal maalintaana xasuusta. Waxaad kalood xasuusataan goobihii faraha badnaayoo Ilaahay idinkugu nusreeyena xasuusta. Goobahanoo nasrigu idinkugu degi waayey maalintii Xunaynna farqiga u dhexeeya xasuustu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Oo wadaaqat ay cidhiiri noqotay calaykum dushiinnii al ardu, ardadii Ilaahay dushiinna cidhiiri ay ku noqotay, bimaa raxubat, maca raxbihaa, maca raxbihaa, raxbi alardi, ardadaas waasacnimadeeda micigeeda ay cidhiiri idinku noqotay. Dhulkii Ilaahay isagoo cidhiiri, isagoo waasac ahaa ayaa cidhiiri uu idinku noqday. Yacni sida nasrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinkugu soo dejin waayey, sida dagaalkii aada uga cararteen, sida gaaladii aada uga cararteen. Uma markaas kabacdi markii ardada Ilaahay cidhiiri ay idinku noqotay, wallaytum, waad jeesateen oo dhabarkaad jeediseen, mudbiriina xaal aadtiin kuwa sii jeesanaya oo dubrada jeedinaya ayaad ka cararteen cadowgii. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu xasuusin, wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, goobo fara badan ayaa Ilaahay idinkugu hiiliyey oo nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku soo degaayey. Maalintii Xunaynna adinkoo goobihii faraha badnaa ka ciidan badan oo ka hub badan ayaa nasrigii uusan idinku soo degin dagaalkii Xunayn. Maxaa yeele dagaalkaa Xunayn mu'miniintu aaday ugu fara badnaayeenoo waxaa la yidhaha waa dagaaladii ay galeen dagaalka ay ugu ciidanka badnaayeen ahaayeen. Maxaa yeele waxaa lagu qiyaasaa ilaa 12,000 oo ciidan inay ahaayeen saxaabada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, 12,000 oo ciidan ay ahaayeen. Markaasi waxay dhahayeen lan nuqlaba alyawma min kahra, maanta naloo kaga adkaan maayo farabadi. Farabadi haddii dad looga adkaanayo annagaa maanta ku adkaanayno. Hadalkaasay yidhaaheenoo waxaa cajab geliyey ciidanka ay wataan iyo hubka ay wataan. Guruurkana Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala, guruurka iyo kibirkana Rabbi ma jecla iyo cujbiga Ilaahay ma jecla subxaanahu watacaala. Marka cujbigaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala markuu qalbigoodii ku daalacday oo uu ku arkay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nasrigiisii ka dulqaaday. Oo Ilaahay wuxuu yidhi ardadiiyaa cidhiiri idinku noqotay. Maxaa yeelay kutubta siyarku waxay qoraan nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo dad yar oo fara ku tirisa, Cabbaas iyo Abu Sufyaan iyo dad noocaas ahoo aan gaaraynin 20 qof aan gaaraynin ayaa nabigeena ku haray sala allahu calayhi wasalam oo goobtii ugu haray. Laakiin nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi baqashiisii isagoo saaran ayuu wuxuu dhahayay maalintii Xunayn dhinaca gaalada intuu weliba sii aaday oo ku sii durkay gaalada xaggooda, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, anigu nabigii ayaan ahay, beenna ma aha, ana bnu Cabdilmutalib, waxaan ahay ina Cabdilmutalib ayaan ahay, isagoo cadowgii dhexdiisa sii aadaya nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yacni kalsooni uu rabbigii ku qabo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka yacni waxay ka mid tahay kalsoonida nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo geesinimada Ilaahay subxaanahu watacaala nabigeena uu ku manaystay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waxyaalaha tusinaya ka mid tahay. Maxaa yeelay qofkii intaasoo sano la raadinayey inta ciidankiisii kala yaacaan inuu keligii magaciisa haddana sheego oo uu yidhaha hebelaan ahay, hebelaan ahay inuu yidhaaho waa khawaariq, khawaariq wo. Cadowgiiuu nabigu ku sii socdaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, markaasuu wuxuu leeyahay ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Id wakti acjabatkum aydin cajab gelisay, kahratukum farabadiniinnii aydin cajab gelisay, oo falam tugni kahradii cankum xaggiinna shay-an waxba aysan ka tarin, waxba aysan ka deeqin, waxba kama deeqin ciidankii iyo hubkii aada wadateen. Wadaaqat calaykum dushiinna waxaa cidhiiri ku noqotay alardu bimaa raxubat, maadaas waa masderiyo, yacni maca ruxbihaa ardadii ballaarnaashadeeda micigeeda ayay cidhiiri aydinku noqotay ardadii Ilaahay. Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas, watii aan soo marnay. Waa aadaabtii dagaalka Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Alanfaal markuu tirinayey waxaa ka mid ahaa ha noqonina dadka guryahooda uga baxa kibir iyo isla qabweyni. Marka taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ardadii yaa cidhiiri idinku noqotay markaad iscajab geliseen. Addoonka marka lama rabo mar walbaba inuu camalkiisa arko, inuu daatadiisa arko, inuu asagu is arko. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilahay ku jebinayo subxaana wa tacaala, addoonkaasna Ilahay uu ku fadeexaynayo. Addoon walba oo asagu is arka oo yacni isagu awooddiisa iyo daatadiisa iyo waxa uu wato is-fiiriya, waxa u dambaynaysa isagana fadaaxa u dambaynaysa. Uma markaa kabacdi wallaytum waad jeesateen mudbiriina xaalaatihiin kuwa duburka jeediyey. Uma markaa kabacdi markii meeshaa aad ka cararteen dagaalkii, anzala allaahu Ilaahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisii uu Ilaahay soo dejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisuu ku soo dejiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wa cala almu'miniina, mu'miniintiina Ilaahay xasilooniyuu ku soo dejiyey. Intaas waxay ahayd yacni darsi Ilaahay idin siinayo, waxa aad khaalibka ku noqonayseen oo gaalada aad uga raynayseen inaysan ahayn kasro farabado inaysan ahayn, bal ay ahayd nasri Ilaahay subxaana wa tacala. Intaas bisaa laydin tusaayey. Kabacdi haddana Ilahay xasilooniyaa idinku soo dejiyey. Markii casharkii aad qaadateen oo darsigii laydin aqriyey oo cujbigu inuusan wanaagsanayn laydin tusay, markaa kabacdi ayaa Ilahay nasriga soo dejiyey. Uma markaa kabacdi anzala allahu Ilahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisii calaa rasuulihi, rasuulkiisuu Ilaahay ku soo dejiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh, wa cala almu'miniina, mu'miniintiina Ilaahay nasriguu ku soo dejiyey. Yacnii dadkii mu'miniinta ahaa oo dagaalkii ka cararay Ilaahay xasilooni iyo tumaaniina iyo kalsooni ayaa quluubtooda Ilaahay ku soo dejiyey. Markaasay dib u soo laabteen, dibay u soo laabteenee dagaalkii mar kale ay rogaal celin ay ku soo sameeyeen. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey junuudan ciidamo, ciidamahaasoo lam tarawhaa adinku aadnaan arkaynin oo adnaan u jeedin. Malaa'ig Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu soo dejiyey. Intii horeba canaan yaray ahayd la canaananayo, yacni cujbigaa laga baabi'inayo, kibirkiyaa laga baabi'inayey. Intaas markii la canaantay ayaa Ilaahay malaa'ig soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wa cadaba Ilaahay wuxuu cadaabay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayuu Ilaahay dagaalkii ku dhex cadaabay. Haziimo iyo jab iyo asri iyo haniima yacni laga soo qaatay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabay. Wadaalika cadaabkaas gaalada Ilaahay maalintaas uu cadaabana jazaau lkaafiriin, waa gaalada abaalmariskooda sidaas ah. Uma markaa kabacdi Markii gaaladaas yacni dhibaatada loo geystay kabacdi, yatuubu allaahu, ilaahay wuu toobad aqbalaa, min bacdi daalika, arrinkaas ka bacdi. Yacni markii gaalada sidaas loo cadaabay, qaar la qafaalay, qaar la dilay, qaarna ay iska carareen, ilaahay wuu toobad aqbalaa. Calaa man duuluu ka toobad aqbalaa, duulkaasoo yashaa uu doonayo, cidduu rabuu haddana iyadoo sidaasi jirto haddana uu ka toobad aqbalaaho. Dad badanoo dagaalka Xunayn xilligaas ku jiray ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo hanuuniyey oo gaalo ah. Wallaahu ilaahay ghafuurun, alla dhaafid badan way, raxiimun ee naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rusushiisa rumeeyenow, innamaa in kale maahane almushrikuuna gaaladu najasun, nijaas wey, nijaas wey gaaladu. Falaa yaqrabuu, fa bisababi daalik, maadaama ay nijaas yihiin oo dad dulli ay yihiin, falaa yaqrabuu, yaysan u dhowaanin, almasjida, masjidka, masjidkaasoo alxaraama ee la xushmeeyey, bacda caamihim, sanadkooda ka bacdi, haadaa oo kan ah, waa sanadkii sagaalaad, sanadka hadda aan joogno sanadkii sagaalaade ka bacdi yaysan u dhowaanu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala masjidulxaraam, maadaama ay yihiin nijaas. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay aayadaha markii islaamku uu xoogaabay oo islaamkii cizi iyo sharaf uu gaaray, yaridii iyo istidcaafkii iyo la daciifsanayana ilaahay uu ka saaray dadkii mu'miniinta ahaa, aayadaha ilaahay uu soo dejiyey ayay aayaddani ka mid tahay. Oo Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa mushrikiinta ah nijaas. Laakiin nijaasta maxaa loola jeedaa? Najaska ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, yacni waa najasul ictiqaad, xagga caqiidaday ka nijaasaysan yihiin. Ee ulajeedada maaha yacni jirkoodaa nijaasaysan, ulajeedada maaha, maxaa yeelay jirkooda dadka kale kala mid yihiinoo haddii nijaaso ay taabatana nijaasay noqonayaan jirka gaaladu, haddii nijaas aysan taabanna waa Daahir. Laakiin najaskan waxaa loola jeedaa yacni najasul ictiqaad, xagga caqiidada iyo xagga dadnimada ay ka nijaasaysan yihiin, waa dulli nijaasaysan oo bakti ayaa loola jeedaa. Inamaa in kale maahane almushrikuuna mushrikiintu najasun nijaas wey, fa bisababi daalika falaa yaqrabu almasjid alxaraama, maadaama xagga ictiqaadka ay ka nijaasaysan yihiin sidaas sababteed masjidulxaraam yaysan isugu dhowaanin. Marka masjidulxaraam yacni ulajeeddada laga leeyahay masjidka xuduuddiisa kaliya loolama jeedo. Walidaalika mufasiriinta o dhan aayaddan waxay ku ijmaaceen in loola jeedo jamiicu alxaram, maxaa yeelay masjidulxaraam iyo xaramka waxaa mandiqa ahaan weyn oo ballaaran xaramkaa ballaaran. Masaajidku waa meel yaroo kooban uu ka yahay xaramka, wuu yaryahay, meel yaroo kooban ayuu xaramka ka yahay, laakiin xaramka isaga wuscigiisa aad u ballaaran. Marka waxaa loola jeedaa falaa yaqrabu almasjid alxaraam jamiicu alxaram oo dhan yaysan u dhowaan. Walidaalika waa ka xaaraam ruux gaala inuu xaramka uu soo galo oo tilaab uu soo qaado xuduud alxaram, hal tilaabba uu soo galo xaaraam, lama ogola. Xataa bal iska daaya, yacni waxaa xaaraam ah in xataa Madiine uu tagana waa xaaraam. Labada xaramba looma ogola, yacni Maka iyo Madiina iyo inta hareeraheedoo dhan ayaan loo ogolayn in gaaladu ay cagahooda ay dhigtaan. Falaa yaqrabuu, yaysan u dhowaanin sidaas sababteeda almasjid alxaraam, Masjid alxaraam yaysan u dhowaanin. Xataa haddii waxay yidhaahaan culimmadu masjidulxaraamkan iska dhaafay xaramka meel ka mid ah, haddii nin gaalu uu ku xanuunsado oo uu meesha uu ku dhinto oo lagu aaso iyadoon la ogeyn, waxaa waajib ku noqonaya dadka meeshaa ka talinaya in qabrigiisa la fago oo laga saaro xaramka oo dhan. Qabrigiisa xataa in la faago waajib diiniya oo meesha laga saaro. Hadduusan markaa intuu burburo oo baaba'ay uusan soo urin oo bakti uusan noqon oo markaa saaridda aan looga baqin caafimaad darro, oo intuu uro oo baqbaqo caafimaad darro aan looga baqin, waajib waxaa noqonaya xataa in la fago qabrigiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna, inamaa in kale maahane almushrikuuna gaaladu najas wey, fabisababi dalika laa yaqrabu almasjid alxaraam bacda caamihim, sanadkooda ka bacdiisan u dhowaanin. Haadaa kan haada waxaa la ishaari yacni waa sanadii taasicada ahayd, sanadkii sagaalaad ee taariikha hijriga ayaa iclaamkan la siiyey, ogeysiiskaas sanadkii sagaalaad ee taariikha hijriga. Wain khiftum, haddaad cabsataan, caylatan faqri haddaad ka cabsataan, fa sawfa mar dambaa yugniikum allaahu min fadlihi, ilaahay fadligiisa idinku deeqi doonaa. Yacni ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni nahyigan kufaartii laga nahiyey masjidulxaraam oo jamiiculxaram loola jeedo Laga nahiyaa Ilaahay wuxuu ku sii xoojiyey mu'miniintii haddaad tihiin, haddaad faqri ka cabsanaysaan, oo faqri yani waxaa loola jeedaa ganacsigii keeni jireen nimankan gaalada ah xaramka, alaabay keeni jireen, mu'miniintuna iyaguna sidaas oo kale ganacsigii keeni jireen, ganacsigaasaa laysdhaafsan jiray. Haddaad marka ka baqaysaan oo isdhahdaan war xaggii tijaaradii iyo hantidii iyo ama dacfi gala, haddii la yidhi xaramkao dhan iyo mako yani yaysan soo gelin gaaladii, xiriirkii xagga tijaarada idinka dhexeeyey amuu meesha ku kala go'aa oo meeshaa fakri uu idinkaga yimaadaa oo hantidii ay idinka yaraataa, waxaa haddaad ka baqaysaan Ilaahay ku kalsoonaada, Ilahay fadligiisa idinku deeqayo subxaana wa tacaala, fadligiisa Ilahay idinku deeqaya, Rabbi ku kalsoonaada. Wain khiftum haddaad cabsataan caylatan faqri haddaad ka cabsataan, fa sawfa mar dambe ayaa yugniikum allaahu Ilaahay idinku deeqi doonaa min fadlihi, fadligiisa idinku deeqi doonaa in shaa'a, hadduu doono Alle subxaanahu wa tacaala ayuu fadligiisa idinku deeqi doonaa. Maxaa yeeley in Allaha Ilaahay caliimun alle cilmi badan way, xakiimun ee xikmad badan. Qaatilu aladiina kuwii la dagaalama laa yu'minuuna billaahi Ilaahay aan rumaysnayn, walaa bilyowmi maalintiina aan rumaysnayn, yoomkaasoo alaakhiri ee dambeeyey, walaa yuxarimuuna aan xaaraam ka dhigaynin maa shaygii aan xaaraam ka dhigaynin, shaygaasoo xarama allaahu warasuuluhu Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay xarimeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aan xaaraam ka dhigaynin, kuwaas la dagaalama. Oo walaa yadiinuuna haddana aan diin ka dhiganaynin diina alxaqi, diinta xaqaana aan diin ka dhiganaynin, oo min aladiina kuwii ah kuwaas aad la dagaalamaysaan. Oo waxaa lagu bayaaninaa qaatilu alladiinadaas, aladiina laa yu'minuuna billah, alladiinadaasaa lagu bayaanin. Min aladiina kuwii ah kuwaas Ilahay maalinta aakhire aan rumaysnayn, uutul kitaaba kitaabka la siiyey oo yahuud iyo nasaare ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaddan wuxuu ku leeyahay kuwa sifaadkaas leh, tilmaamahaas kuwa leh la dagaalama ilaa shuruuddan soo socota laga helaayo. Oo tilmaamuhu maxay tahay? Ilaahay ma rumaysna, maalinta aakhirana ma rumaysna, wixii Ilaahay xaaraam uu ka dhigay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam xaaraam uu ka dhigayna xaaraam uma aaminsana, oo waxay u aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisay ka daba wareegsanayaan oo ay khilaafayaanoo wixii khamradii Ilaahay xaaraamta uu ka dhigay, yacni khinsiirkii doofaarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraamta ka dhigay, rishwadii Ilaahay xaaraamta uu ka dhigay, waxyaalahaas muxaramaadka ah oo Ilaahay xarimay oo dhan xalaalay ka dhigteen. Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ayay sidaa dhinaca yacni maray yidhi mooye dhinac kale ay mareen. Waxaa kaloo laga helay sifada ah in diintii xaqana aysan diin ka dhiganaynin, walow kitaabba ha sheegtaanoo kitaabaan leenahay yahuud iyo nasaara haba yidhaahaan hadday doonaan. Xataa intii la dagaalama yucduu ay ka bixinayaan aljizyata, jizyada ilaa ay ka bixinayaan, maalka jizye la yidhaah oo sanadkiiba mar laga qaadayo xoolaha ilaa ay ka dhiibayaan, can yadin gacan xaggeedana ay jizyadaas ka bixinayaan. Oo can yadin maxaa loola jeedaa? Gacan ay ka bixinayaan, dee ewelba gacanta wax lagu dhiibaahe, macnahan can yadin maxaa loola jeedaa? Gacan ay jizyada ku dhiibayaan. Macaani fara badanaa culimmada mufasiriintu ay ku fasiraan can yadin ulajeedada laga leeyahay. Waxaa ka mid a macaanida culimmada ay ku fasiraan can yadin in loola jeedo yacni waa inay musallimiin biaydiihim ay yihiin, laa yuwakiluuna hayrahum, gacmahooda waa inay jizyada ku bixiyaan, nin walba gacantiisa, laa yuwakiluuna hayrahum, hayrkood inay u wakiishaan maya. Ee mahana inuu yidhaaho aniga mu'miniintaas ma hor istaagi karee, wejigaygaan ilaashanayaahe, gurigaygaan joogayaahe, hebelaan idinkugu soo dhiibay, hebelow muslimaan idinkugu soo dhiibay, anigu ma tegayo meelaha jizyada lagu bixinayo, iyo sidaa uu isku qab weynaado lama rabo. Waa sida Ilaahay uu raaciyey walxaal ay jizyada bixiyaan hum saakiruuna ay dullaysan yihiin, iyagoo ihaanaysan oo dullaysana waxaa la rabaa inay gacantooda ku bixiyaan, laa yuwakiluuna hayrahum, taasi macno wey. Ama haddii kale xataa yucdu ljizyata, jizye ilaa ay bixiyaan can yadin liajli yadin, yadantan loola jeedo bimacna nicma, can yadin liajli yadin, nicmo darteed oo calayhim dushooda loogu nicmeeyey bilamni, ammaana ila la siiyey, ammaana la siiyey. Waxaa la yidhi dagaal laydinku qaadi maayo haddaad xoolaha bixinaysaan jizyada sanadkiiba mar laydinka aruurinayo, marka waad u nicmayseen, nicmadaas badiilkeeda waa inay jizye bixiyaan, taasina macno wey. Xataa yucdu ljizyata, jizyada ilaa ay ka bixiyaan can yadin gacan xaggeeda ay ka bixiyaan, walxaalna ay bixiyaan hum iyagu saakiruuna ay yihiin.
Iyagoo ihaanaysan oo dullaysan ay jizyada ay bixinayaan. Wa qaalat ilyahuudu, yahuuddii waxay tidhi, yacni aayaddan waxay tawdiixine oo ay bayaanine, walaa yuxarimuuna maa xarama allaahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaq. Wixii ilaahay rasuulkiisu ay xarimeen xaaraam ka dhigi maayaan, diintii xaqana ka diin yeelan maayaan. Taa maxaa tusaale u ah? Aayaddanaa sii faahfaahinayso. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wa qaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tidhi, Cusayrun Cusayr ibnullaahi waa wiilkii Ilaahay. Taasaa daliil u ah inaysan walaa yadiinuuna diin alxaqi ay yihiin, diinba inaysan u socan oo dhinacaas kufriga ay aadeen. Tanaa daliil u ahoo yahuuddu waxay leeyihiin Cusayr waa wiilkii Ilaahay ay yidhaaheen, Ilaahay u gafeen subxaanahu watacaala oo Ilaahay owlaad u nisbeeyeen, Ilaahay kayrkiisana waxay u ictiraafeen ilaahnimo. Wa qaalat innasaara, nasaarana waxay tidhi almasiixu Masiix, ay ula jeedaan nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, ibnullaahi waa wiil Ilaahay iyaguna yidhaaheen. Taasaa marka waxay daliil u tahay walaa yadiinuuna diina alxaqi, diintii xaqa uma socdaane diin kufrigaasi uu ku jiro oo Ilaahay owlaad ay u nisbaynayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayrkiisa ay caabudayaan, taasay diin ka dhigteen. Daalika arrinkaas qowluhum waa hadalkoodii, biafwaahihim afafyaalkooda ay ku dhahayaan. Waxaan ku tacliijinay qowluhum. Daalika hadalkaas iyagoo ay leeyihiin qowluhum waa hadalkoodii, biafwaahihim afkooda ay ku hadleen, yacni laa yuwaafiqu alxaqaa'iqa asharciya loola jeeda, xaqaa'iqa sharciga ma waafaqsanee waa afka hadal waxay afka yidhaaheen. Yani markay leeyihiin Cusayr ibnullah, nasaarana ay tiri almasiixu ibnullah, waa afka waxay ka yidhaaheen, wax yacni been ah iyo brobagando iyagu afkooda ay ka leeyihiin waye. Yudaahi'uuna waxayba u eg yihiin oo ay shabbahayaan qowla aladiina kuwii hadalkoodii kafaruu gaaloobow min qablu, ay min qablihim iyaga ka horreeyey, kuwii iyaga ka horreeyey hadalkoodii u eg yihiin hadalka ay ku hadleen. Oo markaas yacni min qablu maxaa loola jeedaa? Laba tafsiirba culimmadu way ku fasiraanoo min qablu in loola jeedo yacni kufaartii iyaga ka horreeyey, yahuudan yahuuddii ka horreysay hadalka ku raaceen, nasaaradan nasaaradii iyaga ka horreysaa sida qabi jiray, waa macno oo kufaar caama la isaga celiyo. Ama min qablu in loola jeedo iyaga wixii ka horreeyey oo min aabaa'ihim aabbayaashoodii ah, oo qabliyada lagu fasiro aabbayaashoodii waxaa ka keeneen, aabbayaashood ayay waxaa ka keeneen caqiidadaas xun. Yudaahi'uuna waxay u eg yihiin qowla aladiina kuwii hadalkoodii. Marka mudaafa meesha ka xadfan, yacni waxay ka dhigan tahay yudaahi'u qowluhum iyadoo la yidhi oo kale, hadalkoodu wuxuu u eg yahay qowla, labada qowlaa isshabahaya, hadalkan iyo hadalkii hore, labada qowl iyo tashbiihu ka dhexeeya. Yudaahi'uuna waxay u eg yihiin bimacnaa yudaahi'u qowluhum, hadalkoodu wuxuu shabihi qowla aladiina kafaruu min qabl. Qaatalahum allaahu, lacnad allaha ku dile, annaa sideebaa yu'fakuuna xaqa looga jeediyaa? Wayaab, lacnad allaha ku dile, sidee xaqa looga jeediyey? Yacni xaqii way ka fogaadeen. Maxaa yeelay waxay xaqa uga fogaadeen ittakhaduu waxay ka samaysteen axbaarahum culimmadoodii iyo wa ruhbaanahum kuwoodii iyaga cibaadada hayey, kuwii cibaadada hayey waxay ka samaysteen arbaaban rabbiyaalo la caabudo min duunillaahi, Ilaahay ka sokoway ka samaysteen rabbiyaalo la caabudo. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay culimmadoodii nimankan yahuud iyo nasaara iyo kuwoodii cibaadada hayey ayay waxay ka dhigteen ilaahyaalo ay caabudaan Ilaahay ka sokay. Marka ulajeeddaduma waxaa loola jeedo ma aha in culimmadoodii ay yidhaaheen ilaahaa tihiin, laakiin waxay ula jeedaan wixii culimmadoodu ay u xalaalayeen ayay dhaheen waa xalaal, wixii culimmadoodu xaaraam ay ka dhigeenna waa xaaraamay dhaheenoo sidaasay Ilaahay uga furteen subxaana wa tacaala. Marka waxay ka dhigan tahay iyagoo yidhi waa ilaah oo kale, maadaama yacni xukumka taxliilka iyo taxriimkaba Ilaahay kama qaataan subxaana wa tacaala, bal waxay ka qaadanayaan kuwa iyaga hogaaminaya. Taxliil hadduu yimaado, taxriim hadduu yimaado, kuwa iyaga hogaaminaya ka qaadanayaan mooye Ilaahay ka qaadan maayaan subxaana wa tacaala. Walmasiixa masiixii, masiixaasoo ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaana, isagana rabban rabbii ka samaysteen oo waxay yidhaaheen waa ilaah ayay isagana ku tilmaameen. Wamaa umiruu walxaalay sidaas rabbiyaalo u samaysteen, maa umiruu aan la farin ilaa liyacbuduu ilaahan, ilaah inay caabudaan mooye, ilaahaasoo waaxidan mid ah.
Saasaana la faray. Xaggee lagu amray? Fi tawraati walinjiil, kutubtooday ugu qorantay. Walxaal maa umiruu aan la farin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye ilaahan, ilaahaasoo waaxidan mida, fi tawraat walinjiil, kutubtooday sidaa ugu qorantay. Kutubtoodiiyay khilaafeen. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay mooye, subxaanahu watacaala. Subxaana, Ilaahay nasahnaantiisii, ka fogaashadiisii, camaa shay Ilaahay uu ka fog yahay, yushrikuuna Ilaahay ay la wadaajinayaan subxaanahu watacaala. Yuriiduuna waxay doonayaan kuwan sidaa u hadlaaya an yudfi'uu inay demiyaan nuur Allaahi, Ilaahay nuurkiisii, biafwaahihim, afafyaalkooda inay nuurka Ilaahay ku demiyaanay doonayaan, inay diintii Islaamka iyo xaqii Nabigu watay sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi afkooda ay ku demiyaan ayay isku dayayaan, taasayna doonayaan. Laakiin waya'ba Allaahu, Ilaahay waa diidi, ilaa an yutima nuurahu, nuurkiisa Ilaahay inuu dhammaystiro mooye si kale Ilaahay waa diiday. Walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba nacaan, itmaama nuurillaah, nuurka Ilaahay in la taam yeelo haba nacaane, Ilaahay laakiin subxaanahu wa tacaala wuxuu dooni nuurku inuu taam noqdo bis oo Islaamka ah. Maxaa yeele kuwan yacni afafyaalkoodii nuurka Ilaahay inay ku demiyaan ayay doonayaan. Waxaa loola jeedaa diintii dhaleecaynayaan, nabigii dhaleecaynayaan sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi, diintii cambaaraynayaan, waxaas dacaayadda ay ka fidinayaan diinta waxay ila jeedaan nuurka Ilaahay afkiina ku damiya, mana damin karaan. Huwa Ilaahay aladii waa allihii arsala rasuulahu, rasuulkiisa soo diray sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi, bilhudaa wa diini alxaqi, hanuun iyo diin xaqa allihii la soo diray wey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, liyudhira inuu markaa saro mariyo, liyudhira inuu saro mariyo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ayuu Ilaahay la soo diray hu diinkaas cala diini, diinka uu ka saro mariyo, kullihi kulli diin, diimaha la sheeganayo dhan in diinta Islaamka uu ka saro mariyo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Oo damiirka waxaan u celinay rasuulkaan u celinay, waxaa kaloo loo celiyaa Ilaahayna waa loo celiyaa. Liyudhira in Ilaahay uu muujiyo oo uu saro mariyo hu diinka Islaamka cala diini kullih, diin oo dhan in diinta Islaamka Ilaahay uu ka saro mariyo, saasuu Ilaahay rasuulkiisa la soo diray sala Allahu calayhi wasalam. Walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu haba kahdaan oo ha dhibsadaan idhaara diini alislaam, diinta Islaamka in la saro mariyo oo diinta Islaamka adduunka ay ku fido haba dhibsadaan iyagu hadday doonayaan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.